Waxaan ku qabanaya maanta shir jaraa'id oo nagu hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda, ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka. Saa la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo arrinta Gedo. Midowga Musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaalo dowladeed yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid a. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay, oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso, maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuhunkaasaa keenaya in shaqaalo dowladeed guddi doorasho lagu daro, ama kuwo nabad sugidda u shaqeeya, ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada uun keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay, 4 sanana aan daba taagnayn, dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday, oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codaynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo broseska ama habraaca doorashada laysla helo. Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-isul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro. Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahay andha kafarka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn.
Annaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qancsan inay timaado. Saasoo kale aan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaane, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo, inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa. Waxaana in la saxo si dalka ay doorasho uga dhacdo. Waa mahadsantihiin.